Waxaa jira, waxaa laga hadlaa wax la yidhaahdo linguistic patriotics, maaragtay, Ingiriiska lagu yidhaahdo. Marka linguistic patriotics yani waxaa lagu tilmaamaa patriotismka ama wadaniyadda ugu muhiimsan, yani oo asaaska oo dhabta ah inay taa tahay. Intaasoo dhan marka uu yahay, marka haddaba sababta kale aan ugu dambaysiinayo toddobaad oo uu hiilka ugu baahan yahay, waxaan muxuu hiil ugu baahan yahay? Waxa weeye waxaa soo food saartay halis uu u baahan yahay in laga badbaadiyo, halistaas oo ka dhalatay ama aada u korortay oo u soo baxday intii muddadii ka dambeysay ama laga soo bilaabo burburkii iyo qaranjabkii ku dhacay Soomaaliya iyo Soomaalidaba. Marka la fahmo inuu qiimahaas aan soo sheegnay leeyahay afku, haddana la garwaaqsado halista kusoo fool yeelatay, marka yani qof kastoo waxgarad ah yani in ay maaragtay waajib ku tahay sidii uu uga qayb qaadan lahaa badbaadintiisa, waa caddahay bay la tahay. Waa hagaag. Haddaba aan u godagalno afartii marxaladood aan sheegay ama afartii xilli ee uu soo maray hayaanka hiilka afka hooyo, in aan muxuu ahaa sii taataabto. Xilliga ugu horeeya waan sheegay, waxbaa ka taabtay, inaanan ku dheeraanayna waataan kasii afeeftay. Xilligii labaad oo ku xigay oo aanu ku magacownay xilligii hirgelinta farta iyo horumarinta afka, oo ku beegnaa 1900 horaantii 1970-adii ilaa iyo dhammaadkii 1980-adii, waa 12 sanaale. Xilligaas waxa weeye waxaan ku magacaabi karnaa ama kolleyba aniga uu iigu suntan yahay barisamaadkii af Soomaaliga iyo halabuurkiisa fan iyo suugaaneed. Wax kasta waxay leeyihiin barisamaad, yani barisamaadkii markii uu marayey heerkii ugu sarreeyey oo horumarka markii uu marayay bay ahayd. Marka sababaha uu ku mutaystay inaan ku magacno ku tilmaano barisamaad, yani iskama oranayo maarata barisamaadkiibuu ahaa, laakiin muxuu ku mutaystay, muxuu ku ahaa barisamaadkii, see u ahaa? Waxaa aan hayaa ilaa iyo muxuu ahaa sagaal sababood. Kow, sababta koowaad, sababahaas oo dhanna waxaa weeye waa guulo, guulihii uu gaaray afka iyo halabuurkiisa oo ahaa dabcan guulo ummaddu ay gaartay. Waxaa guusha koowaad waxay ahayd go'aankii la go'aamiyey far lagu qoro yani afka, oo muddo aada u dheer soo jiitamaysay oo go'aan laga gaari kari waayey sanado fara badan oo ku dhow ilaa iyo 70 sano. Marka in la go'aamiyey oo afkii uu noqday af qoran markii ugu horreysay waxay ahayd yani muxuu ahaa waa guusha ugu weyn, waana muxuu ahaa sabab ka mid a sababaha aan sheegayo. Guusha labaad waxay ahayd go'aankii la go'aamiyey afku inuu noqdo afka rasmiga ah ee waddanka, halkii ay awal afaf qalaad ka ahaayeen. Afka rasmiga ah waxbarashada, afka rasmiga ah ee maamulka dowladda, maamulka xafiisyada, afka rasmiga ah ee wax kasta inuu noqdo. Waxaa dhisidda hay'ado qaran oo loo xilsaaray horumarinta afka iyo ilaalintiisa. Tan lixaad waxa weeye hirgelinta af dhexe oo casriyeysan ayaa hirgalay oo af magaalo ah. Toddoba waxa weeye wacyigelin qaran oo ummadda looga dhaadhiciyay qiimaha uu leeyahay afkooda, iyagoo awal yasi jiray oo afaf kale ku faani jiray. Sideed waxa weeye dejinta iyo qorista iyo fidinta iyo kaydinta dhiganayaal aada u fara badan, hadday buugaag tahay, hadday jaraa'id tahay, hadday wax kaloo qoran tahay. Marka waxaa abuurmay maktabad Soomaaliyeed markii ugu horreysay taariikhda, maktabad yacni muxuu ahaay ay ka buuxaan buugaag af iyo wax kale, qoranayaal kale ama dhiganayaal af Soomaali ku qoran. Tan ugu muxuu ahaa ku xigta waxa weeye hal abuurka afka, hal abuurkiisa fan iyo suugaaneed waxay ahayd markii uu gaaray asaguna heerkii ugu sarreeyey oo muxuu ahaa berisamaadkaas hadda aan sheegayo Buuggii hadda halkaan laga sheegay magaciisa, muxuu ahaa, Farmasaxeedka Soomaalida, cilmi baaristiisa markaan ku jiray oo hawl badan iga soo qabsatay, waxaa ii soo baxay oo cilmi baaristaasi i tustay berisamaadkii hal abuurka fan iyo suugaanada Soomaalida inuu ahaa dabayaaqadii 60-nada ilaa iyo bartamihii 80-nada. Marka afka iyo halabuurkiisuna waa uliya diirkeed, waayo halabuurku waa afka halbowlaha nolosha af kasta waa halabuurkiisa. Tan 10aad, sababta 10aad ugu dambeysa, 10 waxaan tirinayey, muxuu ahaa, tallaabo oo hore loo qaaday oo berisamaad loogu tilmaami karo. Tan 10aad ugu dambeysa marka waxaa weeye af Soomaaligu markii ugu horreysay ayuu helay aqoonsi caalami ah oo ay jaamacadaha adduunka yani in laga dhigo, inay ajnabi badan inay bartaan, maaragtay, lacag ku bixiyaan, inay idaacado badan adeegsadaan, yani aada loo daneeyey. Marka intaasoo dhan baa maaragtay, muxuu ahaa, marxaladdaas ay huwanay. Ugu qiimaha badan oo laga hayo dowladdii kacaanka ee waktigaas. Dabcan markaan sidaa leeyahay waxyaalahan tirinayo waa garan karaa dad waxaa jira critics, dad yacni aan ila qabin oo maaragtay dhaliilaha dhinaca dhaliisha ka fiiriya maaragtay dowladdii waagaas jirtay oo wax fiican yani lagama sheegi karo maaragtay yani muxuu ahaa ku buuxa. Laakiin waxa weeye oo weliba afka iyo qoraalkiisa iyo rasmiyiintiisa iyo afkii waxbarashada in laga dhigay yidhaahda wuxuu keenayba dib u dhac maaragtay xaggii aqoonta oo maaragtay afafkii kalaa maaragtay meeshii laga saaray oo afaan waxba ku qorayn baa la yidhi maaragtay waxa lagu barto oo dhaliilahaas oo dhan baa jira oo maaragtay marka dhinaca dhaleecaynta ayaa maaragtay ay jiraan dad, halka aan dhinaca, ma garanaysaa, muxuu ahaa, wanaagga anuu ka eegayo oo inay ahayd yani faa'iido soo korortay. Marka waxa weeye waxaan jeclaan lahaa intaa haddaan wax yar dhex gashado, waxaynu leenahay innagu haddaan Soomaali nahay waxaan nahay dad yacni muxuu ahaa caadifiyiin ah, laablakac badan. Marka extremeyada inaanu wax walba inaanu madoobeyno iyo inaan ama waa shaydaan ama waa malaa'ig, wax ka dhexeeya ma jiraan. Noloshuna saas maaha, grey areas waxa la yirahda jira, wax yacni maaragtay muxuu ahaa meel dhexe. Marka dowladdaas iyo nidaamkaasi waxay lahaayeen dhaliilo badanna waa lahaayeen, wax badan oo maaragtay waxa laga sheegayo maaragtay ka mid ah, wax badan oo fiicanna way lahayd. Waxay ahayd waqtigii dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oo magac leh markii ugu horreysay oo ay timid bay ahayd.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.